Manhajka gebigiisaba la bedelo. Waa taariikh aanan lahaynoo Ingiriiska isxasuuqay baa la dhahaya. Somaliland taariikhdeeda ma hayno, weli nalama barin. Manhajka oo dhan tarbiyaddaa laga soo reebo, Carabida waxaba bedela, Soomaaliga dhegdheer baa nalooga shaqeynaya. Anugu miciyaal baan, wallaahi xalay inaanan seexan baan kuhi. Salaatuleyl baan u kaco, salaadii subax baan u kaco, saakana ma quracimkana ma seexane. Kowda unbaan iyo labadun baan qadaynaya haddaan qada haleelo. Biyo iska soo dhergayuu yidhi. Markaan saddexdii imtixaan la fadhiisanay baaba ku waalanayba. Ma ugu horeyn horta waan dhowahay, magacaygu waa Shabe Maxamed. Alxamdulilah, horta imtixaankii kii hore noo soo dhammaaday, haafkii damben sugayna kii labaada. Horta imtixaanka waxaa nalagu yidhi hal imtixaan weeyaan, saddex imtixaan buu ahaa. Kaana waa nala sira, waa nala khiyaamay. Tan kalena anagu Sheekh Ibraahim haddaan nahay ardaydiis waan cabanaynaa. Aad iyo aad ba Sheekh Ibraahim lagu adkeeyaa. Saddex jeer baan maanta nala baadhay, saddex jeer ayaa nala baadhay. Anugu farin waxaan dirayaa Sheekh Ibraahim, sababta loogu adkeeyo sheega.
Waaye, halkan dugsiga Sheekh Ibraahim baad ka mid tahay ardayda ku gelaysa. Ma ardaydii hore ee Sheekh Ibraahim baad ka mid tahay mise ardayda dugsiyada kale ka yimid?
12 sano dhaantaayo waxba ka jirin baan dhigan jiray, waxna kamuu jirin. Imtixaankana aad iyo aad baa naloogu adkeeyey.
Waaye, manhajka Somaliland bay ardaydu ka cabataa. Bal manhajka maxaad odhan lahayd ha laga bedelo? Maxaa qaldan imtixaanka iyo midda kale manhajku hadda ma is waafaqsan yihiin?
May, manhajka gebigiisaba la bedelo. Waa taariikh aanan lahaynoo Ingiriiska isxasuuqay baa la dhahaya. Somaliland taariikhdeeda ma hayno, weli nalama barin. Manhajka oo dhan tarbiyaddaa laga soo reebo, Carabida waxaba bedela, Soomaaliga dhegdheer baa nalooga shaqeynaya. Anugu miciyaal baan, waar manhajkaba bedelanayo. Ardayda iga dambaysaan sheegaya. Anugu Daa'uud wuxuu nagu yidhi hal imtixaan buu ahaa, saddex imtixaan baanu yidhi. Wax alaalihi wax laysku dejiyaan joognaa ma jirto. Saddex imtixaanoo nalagu khiyaamay weeyaan. Kowdhe, biyo iska soo dhergayuu yidhi. Markaan saddexdii imtixaan la fadhiisanay baaba ku waalanayba, maaragtay, aan soo uqaacnay biyaha iyo farintu nafareebo. Waa khalad, Daawud.
Waaye, ardayda inta badan cabsi bay dareentaa xilliga imtixaanka. Habeenkii ma seexdaan inta badan, subaxii ma soo quraacdaan. Bal adigu xalayto hurdadaadii iyo saaka quraacdaadii ma wixiiba ma soo dhammaysatay?
Wallaahi xalay inaanan seexan baan kuhi. Salaatuleyl baan u kaco, salaadii subax baan u kaco, saakana ma quracimkana ma seexane. Kowda unbaan iyo labadun baan qadaynaya haddaan qada haleelo.